رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
40, 50 yearsna way qaadan kartaa inaad soo gaadho, one minute inaad ku gaadhona way qaadan kartaa. Ilaahay markaynu hor taaganay, waxaynu weydiisanaynaa waxa weeyaan noloshan jidka ugu quman in Ilaahayna tusiyo. Ilaah, waa ku baryaynaa, waxaanu kaa baryaynaa waxa weeyaan jidka noloshan ugu toosan ee ugu fiican inaadna tusto. Laakiin waxaa layna barayaayo kale noloshu inay halgan iyo siraac iyo loolan iyo imtixaantay. Waxaa kaloo layna barayaa adduunka inta lagu nooliyey saddex waddo qura jira, waddo afraad ma jirto. Saddexda waddoba suuraddan baa ka warrantay. Saddex waddo oo qura baa jiro adduunka la maro, waddo afraad qof soo helayaa ma jiro. Saddexda waddo mid waxaa maray hormoodkii aadanaha, bini aadamka dadka hormoodka u ah. Yaa hormoodka u ah? Ma kuwa kubadda cayaara mise kuwa heesa, the stars yaynu u naqaanaa? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka hormoodkiisa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin siraata aladiina ancamta calayhim baad leedahay. Ilaahu waxaadna marisaa jidkii kuwii adigu aad u nicmaysay. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa kuwee? Waman yutic illaaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاlsidiiqiina wاlshuhadaa'i wاlصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina min duriyati Aadam wmiman xamalna maca Nuuxin wmin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wmiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat alraxmaani kharuu sujada wabukiya. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhima udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun wacalaa Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Warkoo kooban, dadka Ilaahay u nimceeyey ee la tilmaamaya waxa weeyaan baa la yidhi waa nebiyo, waa sidiiqiin, waa shuhado, waa saalixiin. Kuwaasaa ah hormoodka aadanaha. Taariikhda bini aadamku soo jirtay oo dhan marka laysku daro, intaa Ilaahay doortay baa hormood u ah, dadkii u saxnaa ah, dadkii jidka suuban helay, dadkii nolosha fahmay, kuwaasaa ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa markaa intaynu is hortaagno, Ilaahow intii jidka saxaa garatay waddadoodiina mari. Mar labaad baynu Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inta luntay labada jidee lagu lumanaya inaan Ilaahayna marin. Laba waddo qura lagu lumaa. Labada waddo midi waxa weeyaan qof xaqa intuu gartay diiday. Wuu garanayaa maxaa saxaya, maxaa qalada, wuu garanayaa, laakiin ma rabo inuu raaco. Haddana qoladaasi waxa ugu horeeya oo uu Qur-aanku tilmaamay oo in badan uu ka warramaya Yahuud. Maalan Yahuud Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Nebi Maxamed waxay u garanayeen siday carruurtooda u garanayaan, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilaahay yihi. Ilmahaagu miyuu kaa lumayaa? Hadii lagu idhaha ilmahaaga ma garanaysaa, soo ma odhanayso qof waliba u garanaya. Siday ilmahooda u garanayeen bay nebiga u garanayeen, haddana way diideen. Waxaa kaaga filan qisadii Cabdillaahi ibnu Salaam. Nin culammadoodii ugu waaweynaa ka mid ah ayaa nebiga u yimi. Dabeetana wuu eegay calaamaadkiisii, markuu gartay inuu nebigii Ilaahay ka warramaya yahay buu rumeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimadayda ha sheegin, intaad i qariso Yuhuud u yeedho, waxaad ku tidhaahdaa Cabdilaahi ka warrama. Cabdillahi ibnu Salaam intaa guriga la geliyey ayaa Yuhuud loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninka Cabdillahi ibnu Salaam la yidhaha ka warrama Yuhuudi. Waxay yidhahdeen: huwa caalimuna wabnu caalimina, xibruna wabnu xibrina bay yidhahdeen. Waa aqoon-yahankayagii ugu weynaa bay yidhahdeen, ee uu dhalay aqoon-yahankayagii. Ka warrama buu nebigu yidhi hadduu islaamo. Suurtagal maaha bay yidhaahdeen. Cabdillaahi ibnu Salaam baa islaamaya, suurtagal maaha. Cabdillaahi ibnu Salaam baa soo baxay, dabeetana waa shahaad. Intay ka dareereen bay waxay dhahdeen: huwa faasiquna wabnu faasiqina bay dhaheen. Baaligiiba isagii aabihiiba faasiq ahaayeen.
Yacni iyagu waxaa la yidhahdaa can jahlin kumay lumin ee can cilmin bay ku lumeen. Iyagoo garanayay diideen, iyagoo garanaya ayay diideen inay raacaan. Waxaa la mid ah qof kasta oo xaqu u muuqdo isagoo garanaya diidaa waa waddadii Yuhuudda. Yuhuuddu maaha abtirsiin xun, yahuudinimadu abtirsiin ahaan dad liita maaha. Israa'iil waa Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna waa ina ayo, waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina ayo, waa ina Nebi Ibraahim. Idan cidi kama laandheeraysna abtirsiima haddii la isugu faani lahaa. Yahuud hadday abtirsiin tahay, Israa'iil waa Nebi Yacquub oo uu dhalay Nebi Isxaaq oo uu sii dhalay Nebi Ibraahim. Idan maaha abtirsiintooda haddii ay yihiin Yuhuuddii rasmiga ahayd weeyaan. Waayo qaybahan hadda Israa'iil degan qayb baan abtirsiin ahaan gelin, laakiin qaybo badan oo galabaa jooga. Abtirsiin ahaan waa nimankaasi ambiyada ku abtirsadaa, laakiin cilladu waa maxay? Waa jidkii xaqaa iyagoo garanayay ogaan u weydaarteen. Cid kasta oo farsamadaa samaysaa maqduubu calayhimkay ku biirayaan. Markaa hayri almaqduubi baad leedahay calayhim, ilaa kuwaad u cadhootay jidkooda hana marini. Cid kasta oo farsamadaa qaadatay waa maqduubi calayhimka. Qolada labaadna jidka kale ee qudhee lagu lumaana waa jidka waladaaliin. Waladaaliinku waa kuwo iyagoo aslu ariiq waddadiiba may helin. Kuwaan waddada helin waxaa ka madaxa Nasaara, Kristankan. Waayo Kristankan dambe ayaan ka warramaynaa. Iyagu waxay ka lumeen aslu diin asamaawiy, diimihii samada ka soo degay oo dhammi shayga isku waafaqsanaayeen waxaan ahayn bay ayay ka lumeen iyagu. Diimaha samaawigii waxay rumaysan yihiin aadanaha qof ka mida in Ilaahay intuu doorto uu rasuul ka dhigo ama nebi ka dhigo uu soo diray. Towraad iyo wixii ka horreeyey o dhan saasaa ku qoran, socaynkaa maaha? Iyo Islaamka iyo waxoo dhammi waa qof baa Ilaahay doorto u waxyoodo, Malkul Jibriil loo soo diro, nebi noqday. Diimihii dhulka kuwii bini aadamku samaystay iyagu waxay rumaysnaayeen Ilaahay baa soo dego oo mid gala makhluuqaadka ka mid a. Markaa sanamkan aad arkaysa wuu barakaysay oo Ilaahay baa ku soo degay, sacan Ilaahay baa ku soo degay, waa tajaliyaat lirabbi bay ka rumaysan yihiin. Waxa kan Nasaari sidii oo kale ay qaadatay, Ilaahay baa soo degay oo uur hooyo galay bay qaateen, oo dabeetana ilma noqday oo la dhalay oo Ciisa ina Ilaaha. Waa aslu diini samaawi bay ka lunsan yihiin iyagu. Cid kasta oo aslu diin ka luntaana iyagu waa wala daaliin, markaa waa kuwii anbaday. Haddaba jidka la maraa waa saddex qura. Imaa inaad marto ka saxa oo kay nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadu mareen, imaa inaad marto ka hayrilmaqduubi calayhimka, maqduubi calayhimku kay mareen oo ah dad xaqa garanaya laakiin diidan oo dhinac maraya, iyo imaa inaad xaqaba fahmin. Ilaahay markaynu baryayna intaasaynu weydiisannaa. Ka warran marka aynu dabadda u soo baxno haddaynu ku dagaalansanay jidka Yuhuudiyadina mariya ama ka Nasaarayna mariya, haddana wuu tukanayay qofkii. Macnaheedu waxa weeya faatixadaanu garan. Waayo hadduu faatixada gartay markuu dabadda u soo baxo jidka Nasaare iyo jidka Yuhuudeed midna ma dalbadeen, kumana dagaalameen. Mushkiladdeennu markaa maxay tahy? Waa mushkila ummiya diiniya, waa mushkilo ah diinta waa rumaysannahay laakiin ummi baynu ka nahay, waa u aqoon darannahay. Aqoon darrideenna waxay gaadhsiisantahay suuradda qof kastoo inaga midi maalintii uu 17 jeer akhriyo ee uu Ilaahay kula hadlay isku hortaago ayaa waxay sheegaysa aanu garanaynin, oo markuu masaajidka ka baxo waxa uu bilaabaya cagsigeedii. Ma suurtagal aha maalintii inaad Ilaahay 17 jeer weydiisato jid saxa, 17 jeer weydiisato Ilaahu Yuhuudiya Nasaarahay raacinin, markaad dabadda u baxdana aad tidhaahdo Yuhuudiya Nasaaraa la raacaya. Dee suurtagal maaha. Ama markan baad waalantay, ama markan baad waalantay dee weeyaan, ama waxaad ku hadlaysa aanaad garanaynin. Walaaladu waxay codsadeen derisku inuu noqdo talabulcilmi sharciy, laakiin anaa doortay inuu noqdo faatixada iyo sida loogu tadabburayo. Waayo faatixada haddaynu fahamno sharciga waynu baranaynaa si aynan u lumin. Faatixada haddaynu fahamno diinta waa ku dhaqmaynaa. Faatixada haddaynu fahamno salaaddu way hagaagaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya qofka hadday salaaddiisu saxanto oo hagaagto, iyadaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, iyadaa xumo iyo dhib oo dhan qofka ka reebaysa. Waa macnuu waxa weeyaan waa salaad la fahmay oo la dhadhansaday oo waxa la sheegaya la gartay.
Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay suuradda aynu maalintii akhrino 17 jeer. Aayad kasta muxaadara keligeed iyo labiyo saddexba way noqonaysa. Axad alculamaa baa wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Madaariju Saalikiin bayna manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ama sheikhii kitaab ka horreeye qoray Manaazilu Saa'iriin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Imaam Ilharawi 100 mas'ale buu ka soo saaray iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ibnulqayimna saddex majalladood buu ku sharxay iyaaka nacbud iyo iyaaka nastaciin. Idan faatixadu waa diintiiyo kuusan oo dhammaystiran, waa diintii waxay ka warramaysay oo dhan oo lagu soo koobay. Haddaan markaa faatixadaa fahamno, waxay keensanaysaa inaynu diinteennii dhab u fahamno oo dhab ugu dhaqanno. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jasaahu Allahu khayr aljazaa. Ilaahay shiikha ka abaalmariyo muxaadarooyinka qayimka ah ee uu inoo soo jeediyey, isaga iyo sheikha kaleba. Innagana Ilaahay hay naga dhigo kuwa ku anfaco. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay maaha inaynu noqonno samicnaa wa casaynaa, waxaa laynaga rabaa inaynu dhahno samicnaa wa adacnaa. Ilaahay inagu anfaco dhammaanteenba, culumana khayr iyo abaal iyo miisaanka xasanaadka hawsaaro ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto markii koowaad ee marar badan bay culummadan iyo culummada kaleba insha Allahu tacaala inoo soo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Way barnaamijkii muxaadaradaas inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan yaree baraarujiyo mu'tamarka ay walaaluhu inoo sheegeen ee kaadharka ay halkan inoogu hayaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa kala duwan yahay 4ta casho ee uu mu'tamarku socdo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan kaadhka aad iminka qaadato ayuunbaad maalin kasta ku gelaysaa. Qofku haddii ay family yihiin, intay doonaanba cadadka dadku ha ahaadaane, waxay inoo sheegeen walaaluhu inay 20 yaaro tahay. Qofku haddii uu u dhaxayo 15 ilaa 18 inay 10 yaaro tahay. Qofku hadduu single yahay, uu keligii yahayna, inay 15 yaaro tahay insha Allahu tacaala. Intaasaan yare waadixin lahaa. Sheekh, dad badan baa soo codsanaya in loo duceeyo, dad halkan inala jooga iyo dad maqanba oo ka cabanaya xanuuno iyo mashaakil badan oo nafahooda ah. Sheekh, waxaan kaa codsanaya inaad dadka u ducaysa insha Allahu tacaala.
Faatixada aynu sheegnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabuu diray, iyagoo meel dhexe marayay reer u soo hoydeen. Reerkii baa marti soori waayey. Dabeetana odaygii reerka madaxda ka ahaa reeraha meesha dega ayaa bahal qaniinay, bahal hoose. Bahalkii hoose markuu qaniinay buu sakaraaday. Saxaabadii oo la marti gelin waayo meel iska fadhiyaa loo yimi. Waxaa la yidhi, wax wax tufa, wax wax akhriya ma leedi? Odaygii reerka ka telinayay baa xanuunsanaya. Saxaabigii ugu yaraa, Abi Saciid Alkhudri, baa yidhi, haa, anaa wax akhriya. Soo bax bay yidhaahdeena, way kaxeeyeen. Ninkani waa saliim bay yidhahdeen. Saliimku waa litafaa'ul, yacni waa ladiid, waa bukaayo, bahal baa qaniinay baa la yidhi. Dabeetana faatixadu ku akhriyay, kaannamaa nushita min ciqaal, in dabar laga furay, xadhig laga furay unbaad moodaa. Ninkii sunto bahalka hoose qaniinee suntu ku jirtay, markii faatixa lagu akhriyay uu ka kacay, uu caafimaaday. Dabeetana waxay siiyeen xoolo. Intaa la marti sooraa xoolana la soo siiyey badan, xayn adhiya. Saxaabadii uu leeyimi oo wuxuu yidhi, xoolahan baa nimankii ka soo helay. Waxay dhaheen, waar anagu xoolahaad qur-aanku soo qaadatay ma rabno, bal nebiga aan ula tagno. Nebigii baa loola yimi calayhi salaatu wasalaam, qisadii baa loo sheegay. Dabeetana wuxuu yidhi, war wamaa yudrika annaha ruqya, yaa ku ogeysiiyey buu yidhi inay faatixadu ruqyo, mid wax lagu tufay inay tahay? Xoolihii wax ma ka haysaanoo? Haa bay idhahdeen. Anna qaybta igu dara buu nebigu yidhi, isagoo raba inuu tusiyo inay xalaal u tahay wixii ay dawayntooda ku qaataan inay xalaal u tahay. Ayuu wuxuu yidhi, anigana qaybta wax igaga daran. Innagu waxaad mooddaa faatixada intaynu ku akhrina inaanay kacayninba. Sababtu waxa weya faatixada inaan fahamsanayn oo ku dhaqmaynin oo un tamtama bay inaga noqoto. Laakiin faatixadu dadka buko oo dhan haddaynu ku akhrino, biidn illahi way inoogu caafimaadi lahaayeen. Ducadana qof waliba inuu Ilaahay baryo isagoo si dhaba u baryayo ayaa ka fiican in qof kale la yidhaho kolba noo ducee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inta xanuunsanaysa inuu caafimaadiyo, inta dhibta haysato inuu dhibta ka kor qaado, waddankeenna iyo dadkeenniina Ilaahay islaaxiyo.
Innaga iyo ubadkeennana Ilaahay meeshaan inugu dhowro intaynu beledkeenni kaga noqonayno. Wixii dan iyo khayr inoogu jirayna in Allayna waafajiyo, wixii dhib iyo shar inoogu jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga hayo. Aakhiro inta aan kadeegminina laynagu diiriyo, intiina dhashiyo innagaba in Rabbi inoo wada naxariisto. Wsala Allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.